الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guusha yaynu la doonaynaa? Yaan la doonaynaa guusha? Somaliland ha noolaata, soo maaha? Somaliland, Kulmiyana, Kulmiye ha guulaysto, soo maaha? Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 5 daqiiqa haddaad dhegihiin ay amaahisaan ood i yari dhegaysataan. Kulmiye hor u guulaystay, biidni illaahi tacaala iminkana wuu guulaysanayaa. Guushuna Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahay baynu isku xidhaynaa oo aynu weyddiisanaynaa waxa wanaagsan, sow maaha? Yaroo gaaban baa waxay ka harsan tahay doorashadii, waa 13-ka Nofembar. Waa xilli ay hawshu aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Waa xilli uu haleelku aad iyo aad u yar yahay. Waa xilli hawsha aynu qabanayno iyo wakhtiga aynu haysannaa aanay isleekayn oo hawshu ka badan tahay weeye. Sidaa li'ajligeed aynu hawsha liblaabno, aynu hadalka yarayno, aynu wakhtiga ka faa'iidaysanno. Waxa lagu kala baxayaa waa cod. Waxa lagu kala badinayaa waa dadka iyo codka cidday siiyaan. Ma aha waxa lagu kala badinayaa cayda, ma aha waxa lagu kala badinayaa aflagaadada. Walaalayaal, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti doorashaynu ku jiraa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa munaasabaddan qaaligaa dhallinyarta soo agaasintay Moog. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl wanaagsan bay qabteen. Waxaan idin leeyahay, xisbiga Kulmiye ma aha xisbi caytama. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi dadka aflagaadeeya. Soo ma aha? Sow sidaa ma aha? Miyaynu cid aflagaadaynaynaa? Labada xisbi ee kaleba waxaynu leenahay waa laba xisbi qaran weeye. Waxay naga dhexeeyaana waa tartan walaaltinimo, waa tartan nadiifa, waa tartan xalaala, waa tartan codka la doonayo dadka in lagu kala kasbado oo la kala badiyo. Waxaynan hubnaa biidni illaahi tacaala inaynu codka dadka reer Somaliland badidiisa helayno. Soo sidaa ma aha? Dadku yay u codaynayaan? Yay u codaynayaan dadku? Ayay hore ugu codeeyeen dadku? Yay codka siiyeen? Soo Kulmiye maaha? Ilaahay haynoo kadba, soo maaha? Kulmiye wuxuu leeyahay, hadda aad u dhegaysta, waxa uu leeyahay Kulmiye, doorashadu markay dhacdo natiijada soo baxda Kulmiye 100% ayuu aqbalayaa, soo maaha? Soo ma aqbalayno? Miyaynu natiijada soo baxaysa ka baqaynaa? Miyaynu ka baqaynaa? Way xisbiga baqayaa marka la yidhaahdo natiijada hadhow soo baxda maxaad ka yeelaysaa, ma aqbalaysaa? Markaaba haa ma odhanayo. Wuxuu leeyahay hadday xor noqoto, hadday xalaal noqoto, hadday kaa noqoto, hadday keel noqoto, shardi buu ku xidhayaa. Macnaheedu waxa weeye doorashada natiijadeeda wuu ka baqayaa weeye. Marka innagu miyaynu ka baqaynaa? Natiijada soo baxda soo ma aqbalayno? Kulmiye wuu aqbalayaa, waayo Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay kalsoonida dadka codaynaya. Ma tahay saa mise maaha? Kulmiye waa xisbi la soo tijaabiyey, waa xisbi mucaarad oo muddo badan mucaarad soo noqday oo xisbilxaakim noqday oo talada dalka qabtay. Waa xisbi talada dalka 80 cod baa laydinkaga badiyey inta la yidhi aqbalay oo 8 sano mucaarad kala sii ahaa weeye. Marka waa xisbi qaran oo maanta hayina oo sabir badan soo maray oo marxalado badan soo maray oo guul darro soo arkay oo guushii soo arkay oo qarankan u soo turay oo ummadda codkeeda helay oo ummaddu ay kalsooni ku qabta, soo maaha? Waay, walaaladeenna xisbiyada kale waxaynu leenahay layscaayi maayo, laysceebayn maayo, waa la tartamayaa. Waa garoon ay dadka daawanayaa ee codka bixinaya ay bulshada reer Somaliland tahay.
Oo bulshaduna ayna cayda waxba cod ku bixin. Cayda bulshadu kuma codayso, aflagaadada codka laguma bixiyo. Sida loo kala cay badan yahay ma aha, sida loo kala ceebayn badan yahay ma aha, sida loo kala aflagaado badan yahay ma aha. Waa sida dadka loo kala wax weydiisa wanaagsan yahay. Kulmiya markaa si wanaagsan buu dadka wax u weydiisanayaa. Walaalayaal, codkana siiyaanu leenahay. Codkiinna yaad siinaysaan? Yaad siinaysaan codkiinna? Idinkoo xor ayaad codkiinna siinaysaan. Ma lacag baa codka lagu bixiyaa? Maalinta la codaynayo sanduuq buu qofku aan cidina arkaynay, isaga iyo Ilaahay ay tahay, ayuu codka ku ridayaa. Miyayna saa ahayn? Sow qofka iyo Ilaahay ma aha? Qofka iyo Ilaahay baa is arkaya. Miyay cidi ku qasbaysaa? Maya. Kulmiya dadka, walaalayaal, codna siiyuu leeyahay. Codka dadku Kulmiye kalsooni ku qaba. Horaa loogu codeeyey, maantaa loo codaynayaa, kalsooni buu qabaa. Dagaalami maayo, caytami maayo, cid ceebayn maayo. Laakiin waxaynu leenahay aan tartanno si walaaltinima. Shacbigana ha laga daayo aflagaadada, ha laga daayo xumaanta. Shacbiga waxaa xaq loogu leeyahay, walaalayaal, codkana siiya. Xaq looguma laha haddaad codkana sii weydaan oo codka aan doonaya aan heli waayo, natiijada aqbali maayo. Maya, taa shacbigu ma aqbalayo. Shacbigu sanduuqaasuu cod ku ridayaa, cidkay codka u gartaan bay siinayaan, ciddaasaa dalka xukumaysa. Sidii Kulmiye shalay natiijada u aqbalay markuu mucaaradka ahaa, sidii shalay Kulmiye natiijada u aqbalay markuu guulaystay, ayuu doorashadaa dambena natiijadeeda u aqbalaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo ballana dadaal, waxay noo ballana orod, waxay noo ballana codkeenna aan Kulmiye ku hubsanno. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.